Waxaa laydinka baahan yahay inaad qalabkiinana aad xanaanaysaan, gacanta nin walba qalabka uu ku hayo inuu ilaaliyo, uu u ilaaliyo inay tahay hanti qaran, hubkiisi inay tahay inuu u ilaaliyo difaaca meesha askariga ciidamada qalabka sidihii uu qoriga kula jiro. Idinkuna waxaad kula jirtaan qalabkan aad haysaan ee maanta cusub eed ku tababarateen, ee maaragtay macallinka taliyaha kooxdu uu ammaanayo, in aad maaragtay tustaan ciidanka booliiska iyo guud ahaan ciidamada qalabka sida ee iska qalabkan isticmaala inaad ku soo biiriseen xirfad iyo aqoon iyo qalab cusub oo maaragtay aad ugu shaqayn doontaan. Qarannimadaan ka shaqaynaa, hanuunintaan ka shaqaynaa. Kooxdan waxay u taagan tahay bilicda iyo tusaalaynta horumarka qarannimada iyo maaragtay wacyigelinta ayay maaragtay qayb weyn ay ka qaadataa, ay u taagan tahay. Marka waan ku faraxsanahay inaan qalab fiican aan helo. Ilaahay baa noo siiyey, maaragtay calaf nooga dhigay maanta inaan helo, inaan ku tababaro oon dhalinyaro fiican aan helo on ku tababarannana, iyadana waxa weye wax wanaagsan bay noo tahay. Dadkeenna nooc walba waa laga helaa. In ay dhallinyaradani kulligood 90% ay yihiin xaafidul qur'aan, sida uu ii sheegay maaragtay taliyahoodu, ayadana waxa weeyaan waa guul weyn oo u soo hoyatay ciidanka booliiska iyo ciidamada qalabka sida. Ciidanka booliisku wuxuu go'aansaday meesha aan ka tixgelin jirnay ama laga tixgelin jiray dugsiga sare iyo jaamiciga laga tixgelin jiray ee garaadaha iyo darajooyinka lagu siin jiray, inaan xaafidul qur'aanka inaan maaragtay ka sarraysiino oon u aqoonsanno qofka xaafidul qur'aanka ama muwaadinka xaafidul qur'aanka inuu u dhigmo maaragtay cilmigiisu hadba meeshuu gaarsiisan yahay qur'aanka ama diinta uu ka gaarsiisan yahay shahaadooyinkaasoo kale inuu u dhigmo ayaan maaragtay yaan go'aansannay. Waana ku camal falaynaa haddii Alla idmo, way dallacayaan, waana ku qaadanaynaa aqoonta maaragtay diinta haddii Alla idmo. Dhallinyarada hadda aan xulanno ee idinku aad ka mid tihiin iyo kuwii idinka horreeyey ee maaragtay qalin jabiyey xeradan ka baxay sanadkii hadda lasoo dhaafay, waxaan xoogga saarnay inay noqdaan ama ay u bataan xaafidul qur'aan. Xaafidul qur'aankuna uu noqdo qof hogaamiye ah oo maaragtay akhlaaqda diinta uu xambaarsan yahay ku hogaamiye ciidanka, wax weyn kaga bedela haddii Alla idmo. Go'aankeenna iyo ujeedkeennu sidaas weeye. Qofka maaragtay diinta yaqaana waxaad garanaysaan xirfadda iyo aqoonta uu leeyahay qiimaha ay leedahay. Inaan kaga faa'iidaysano oon wacyigelinta aynu oga faa'iidaysano. Kooxda ay ku jirto maaragtay shan nin oo xaafidul qur'aanka, 30-ka nin ee shan nin ay ku jirto ama 30-ka nin ay 10 nin ay ku jirto oo xaafidul qur'aana, waxaad ogtihiin inayna ka mid noqon, inayna la mid noqonaynin kuwa aan waxba haysanin oo maaragtay uusan ku jirin wax diinta maaragtay xaafid ku ah. Dadkeennu diinta way bartaan, waa laynagu soo wada barbaariyey, laakiin qof walba heer buu ka joogaa. Marka heerka ugu sarreysa ardayga waalidkeen uu ku soo barbaariyey, annagana markaan gacanta ku dhigno in ay u dhigmaan hogaamiyayaal, maaragtay inay noqdaan hogaamiyayaal oo ay u dhigmaan shahaadooyinka dugsiga sare iyo jaamacadda aan ku qaadan jirray ciidanka maaragtay ama shaqada aan ku qaadan jirray inay u dhigmaan ama maaragtay aan ka sarraysiino ayaan go'aan ku qaadanay haddii Alla idmo. Wayna noo fushay oo idinkaa ka mida. Waxaa ka mid a dufcaddii ka horreysay halkan ee Ramadaankii maaragtay ku jirtay, maaragtay qalin jabisay, oo subacii iyo maaragtay qur-aanka siday u dareerinayaan iyo say u subcinayaan akademiyada laga yaabay koox koox maaragtay isugu subac isugu maaragtay isugu jeedsanayay. Iyadana waxaa weye taariikh cusub ay ahayd. Idinkuna maaragtay taariikhdaasaad xoojiseen oo la mid baa tihiin. Saraakiisha xulaysa ciidanka maaragtay ciidanka booliiska kusoo biiraysana aad iyo aad baan runtii ugu mahadcelinayaa ee soo xulatay ciidanka ku sifoobay wanaagga iyo akhlaaqda iyo diinta. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin, waan idiin soo ducaynaynaa. Qof walba meelsha uu joogo ee ciidanka booliiska uu maaragtay wakiilka uu ooga yahay inuu ahaado wakiil buuxa.
Salaam.